Central stationkaas ka seexday. Waxaa seexday central stationka. Markii aan seexday, laba jeer ayaa liiga soo buriyey. Waxaa la yidhaha, "Banaanku bax, meeshan in la seexda lama ogola." War artigida. Islaam dhamaantiina, magacaygu waa Wayaamo. Xaggaan naga daawanaysan Wayaamo YouTube. Maanta xaggan waxaan kasii wadi doonaa arrintani ama sheekadii qabyadeen oo ku saabsaneed noloshii qurbaha. Sidee, maxaa dhacay markaa, maxaa la ii sheeg markii la dhahay Dublin ayaa tahay, maxaa dhacay, sidee si dib ugu soo laabtay wadankii Sweden? Intaan sheekada u gudagelin, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aa muuqaaladii u daawanaysaan, sida wanaagsan aa kanaalkayga subscribe aa u saaraysaan. Haddaadan kanaalkayga weli aadan kamid noqon, hadda kamid noqo. Kusoo dhawaa mar kale iyo mar sheekadan aa u gudagalna. Aniga markii oo maxaa la ii sheeg bishii markii laba jeer Jarmalka askarta ay soo raadiyeen, anigana aa ka dhuuntay bishii sideedaad ee maxaa la ii sheeg Agosteed, waxaa kasoo tagay Jarmalka bishii sideedaad kowdeeda Jarmalka ayaa kasoo tagay. Anigu ujeedadeeda inaa mar kale dib ugu soo laabto wadankii Sweden, laakiin markaa Jarmalka kasoo tagay oo xuduudka Denmark aa imaaday, waa lii celiyey, xadka ayaa liiga celiyey, askar ayaa xadka joogtay. Waa khaldamay, sababtoo ani waxay ahayd ujeedadeeda inaa tareenka aa raaco, kadibna markabka aa raaco, kadibna sidaasaa Denmark kusoo galo. Laakiin taleefka ayaa iga jabay oo maxaa soo dhacay tareenka maaragno dhulka soo maro, si toos usoo galaya xuduudda waddanka. Yani qeyb waxaa jirta Denmark baddana way wadaagaan Denmark iyo Jarmalka, baddana way wadaagaan, dhulkana way wadaagaan, sida toos yani sida Soomaaliya iyo Ethiopia dhulka loo iskaga tilaabsadoo kale, dhulkana way wadaagaan, badna way wadaagaan. So markaana qaybta badda rabo inaa soo maro, waayo qaybta badda markaa soo maraysa xoogaa yani controlka ma ku badno, laakiin dhulka control ayaa caadi, yani checkpoint caadi ayaa loo markaa soo gelaysa, markaa ka bixis lagu weydiinaya xaggee u socota, xaggee ka timid, aqoonsigaaga tus. So marka ani telefoonka ayaa iga jabay. Telefoonka markuu iga jabay, yani maxaa la jiheeyaha uu ku socday dhan wuu jabay. So teleefon nicla ayaa iibsaday. So xadkaa liiga soo celiyey, waa soo laabtay. So xadka markii liiga soo celiyey, qisada meesha uga xanuunta badan meeshaas waayo guriga aa kasoo tagay, magaalada aa degnaa Bad Kissingen iyo meesha aa joogo waxay isku jiraan 10 saacadood oo tareen ayay isku jiraan. Yani haddii tareenka oo yani isla markii aa soo helo, isla markii uu geenaya 10 saacadood waayo, laakiin waqti dheer ay qaadanaysaa. Marka aan xuduudka waa liiga soo celiyey 9 saac galabka camal, 1da bisha Agosta ay ahayd labada kun iyo maxaa la 18-kii. Marka waxay noqonaysaa maalinta kaleeto, maxaa la 2da bisha ay tahay, 12-ka duurnimo ayaa gurigeyga kusoo laaban doonaa. So marka xadka marka Denmark laga soo celiyey, magacaa laga qoray, sawiraa laga soo qaaday, waa lasoo celiyey. Ciidanka Jarmalka ayaa dhinaca kale ee Jarmalka igu sugayay. Ayakan way qabteen: "Maxaa doontay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku waday?" Ana waxaa ku dhahay Sweden ayaa ku socday, sidaas darteed Denmark ayaa dhex maray, maxaa la sheegay, sidaas darteed ayay dadkan isoo celiyeen. Waayo dheen magacayga qorqoreen, form iga bubuuxiyeen, adreskeygii. Ayakan waqtiga ayay iga dhumiyeen bes, yani waayo waqti dambe ahayd. So tareenka ugu dambeeyay magaaladaas ayaa kasoo raacay. Waxaa imaaday magaalada Hamburg. Hamburg markaa imaaday, jawiga jiqu noqday, tareen dhaqaaqaya male, yani tareen u socda magaalada u socday malehan. Maxaa la sheegay, magaalada qof maka aqaani, aniga dhan jig saaxiib. Maxaa sameeyey? Central stationkaas ka seexday. Maxaa sameeyey? Central stationka markaa aan seexday, laba jeer ayaa liiga soo buriyey. Waxaa la yidhaha, "Banaanku bax, meeshan in la seexda lama ogola." War artigidaa haastaa tareenaa suguya waagi markuu beri raaca tareenka shaqadii maa banaanku u bax ama ha seexanin oo tareenka meesha maanta caawa dhan dhex wareegsa, ma fahanta? Ani inaad seexada makuu ogolyaa la yidhaha. Yani dad waardi ayaa jooga, security ugu yani meesha u ogoleen in la seexda, ma fahmino, si yani dadka homeless xitaa usoo galeen. So marka waxaa sameeyey McDonald's-ka gale, McDonald's-ka cunto ka iibsaday, miiska ayaa ku kor hurda. Marka miiska ayaa ku kor hurda habeenkii oo dhan. Subax midka shaqaalaha dha, "Saaxib, xala dhan waa ku buri karay," oo dha, laakiin qof safraataa waa kaa qaliyay. Laakiin hadda 12-kii subaxnimo ayaa la gaaray, 6dii subaxnimo, orod banaanka u bax oo danaha garaaco, tareen haddii aa raacaysa uu ku dhaafin. So marka habeenkii markaa central station aa seexday, subax dambe ayaa soo baxay, Bad Kissingen ayaa kusoo laabtay. Bad Kissingen markaa kusoo laabtay, bil ayaa joogay. Bishii kadib ayaa haddana soo baxay, September 3deeda ayaa kasoo tagay haddana maxaa la ii sheeg Jarmalka. Jarmalka markaa kasoo tagay, Denmark ayaa imaaday. So markaan qarshada maxaa la qorshaheyga iyo qidadeeda dhan way ii diyaarsan tahay. Qorshaheyga wuxuu yahay inaa Hamburg ay imaada. Hamburg waxaa jiro tareenaa kasoo baxo. Haddii aad isku dayaysid inaa maxaa la wadamadan Scandinavian ka imaado si sharci dare, qishkan ayaa ku siinaya. Tareen ayaa imaada. Tareenkan magac ma lahan, nambaraha keliya ayuu leeyahay, 441 miya 4420 wax inuu lahay oo maleynaya, ma xusuusti, laakiin haddii aad raadis waa heli kartaa. Tareenkan wuxuu kasoo dhaqaaqaa Hamburg, wuxuu imaadaa Copenhagen, wuxuu istaagaa saddex stop oo keliya. Laba jeer oo kamid a maxaa la ii sheeg dhinaca Jarmalka iyo hal jeer oo maxaa la markuu Denmark usoo tilaabsado. Marka afraad wuxuu istaagaa ii sheeg magaalada Copenhagen ee caasimada wadanka Denmark. So markaan tareenkaas ayaa raba qorsheega. Tareenkaasna saddexdii saacadood saacad ayuu baxaa, saddexdii saacadood mar ayuu baxaa ka wadaa. So ayuu baxaa. Tareenkaas ayaa soo raacay, tareenkaas ayaa soo raacay ilaa amarkiisa. Marka tigidka aa wata ana waxaa ka dhigtay oo keliya Hamburg ilaa magaalada ugu dambeysa xuduudka Jarmalka ku taala, Lübeck in la dhaha umaleynaya. Xuduudka magaaladaas ayaa ka dhigtay yani tigidkayga inuu Jarmalka gudihiisu yahay, waayo tareenka waxaa soo koray askar dhar cad eh. So askar dhar cad marka ay soo korto tareenka, waxaa lagu weydiinaya xagee ku socotaa, tigidkaagii tuso. Marka ay arkaan laakiin maxaa la Hamburg ilaa Lübeck inaa u socotid, Ma kugu mashquula, yani isdhaha qofka local waa xaafadahan lagu socdaa, ma fahantay? Laakiin markii Hamburg lahaa Copenhagen ticketkaagu yahay, waxaa lagu dhihi karaa, okay, aqoonsigaaga si Jarmalka maxaa kasoo doontay? Xitaa adoo sharci ku socda waa la iska weydii karaa su-aalo, ma arkino, yani waqti dhumis eh. So marka mar walba ka feejignaaw haddii aad si sharci darraa waddamadan iskaga tilaabsanayso. Mar walba tigidka wadanka aad ka tegaysid le ku ekay, ha ku darin magaalada kale u socotid. So markaana sidaas ayaa sameeyey. So marka tareenka markuu magaalada stop ugu dambeeya uu imaaday, wuu isbedelaya, yani saacadda, maxaa la sheeg, luqadda, wax walba isbedelayaan. Kuwa horta af Jarmal uu ku hadlaya meeshaana noogu dambeyso. Kadib waxaa lagu hadlaya af Ingiriis oo loo sheegaya, yani dad waxaa laga yaaba xitaa af Englishna ku hadlin, Danishna ku hadlin, laakiin English ku hadlo. So marka dadkaasayta lala hadlaya, kadib Danish lagu hadlaya, yani xadka waa ka baxeena, Denmark aa galena, ogaada camal. So marka aniga inta aan lobbyga uu soo gaarin, labadii askari dhar cadkana waxay ka degeen stop kadib, way naga degeenbo. Lobbyga intaa lasoo gaaray 5 daqiiqa camal ah ka dhiman kulaha, maxaa la digitalka markano saacadoo kugu soo qoraa 5 daqiiq kadib magaala hebel aa istaageena ama 10 daqiiq kadib magaala hebel aa istaageena. So marka magaaladaas marka ugu dambeysa awga aniga waa soo istaagay, musqushaa gale ama suuliga, musqushaa gale. Musqusha markaa gale saaxib, musqusha markuu tareenka istaagay stopka ugu dambeeya, isla marka direct waxay isku xirta, maxaa la si automatic ah iyada is xirayso, way is xiraysaa saaxib. Meesha ku jiray tareenka 5 daqiiqa camal uu taagnaa, wixii ka degaya ka degay, wixii soo kori lahaa soo koray, tareenka wuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay marka muxuu galayaa? Markab. Markab ayuu tareenka dhex galayaa. Xitaa maxaa la baabuurta taraagyada dhinac kale u tallaabsanaya xadka, markabkaasay dhex galayaan. So markabka markuu galo, musqusha way isfuraysaa. Marka markabka markuu galo oo markabka dhaqaaqa, tareenka waa dareemaysaa u dhaqaaqo, musqusha way isfuraysaa. Musqusha markay isfurta, marka fursad waxa haystaa inaad kasoo baxdid oo maxaa la markabka gudihiisa aad soo kortid, yani iska dhigtid yani dad yani caadi, qof caadi aan dhudhuumasho ku jirin, fahmin, haddii kaloo lagu dareemaya. So marka ani sidaas ayaa sameeyey. Musqusha waxaa soo koray kor, maxaa la shop oo dukaan ayuu lahaa, dukaankaas ayaa soo koray, dukaanka cabitaanka soo iibsaday, meel iska fadhiisa. Marka gooni markabkana ogow, markabkana waxaa saaran askar dharcad Denmark eh oo Danisha saaran oo yani raadinaya dad oo yani soo haajiraya waxaas. Marka adi mar walba waxaa la iska dhigaa qof caadi ah, fahmino, okiyaalaa la iska gashtaa, geesaa la iska fadhiistaa, mobile qof sawiraa la qaadaa la iska dhigaa, fahmino. Mar walbana gooni keliya ha u istaagin, mar walba gooni keliya ha u istaagin. Mar walba dadka ma arkino meelaha ay ku badan yihiin dhexgal, sawiro la galgal haddaa arti maalaa, yacni sawiro iga qaad, yani ismashquul, yani iska dhig qof oo maxaa la lacala tusaale dalxiis camal. Laakiin haddaa keliya meel iska fadhido, yani askarta fursad ay kugu galaan, saaxiib, laba kuusoo fadhiisan karto, dhahaa Cabdi war isii camal. Marka adi isku day mar walba inaad dadka la sheekeysatid oo dadka dhex gashid, sawir iska dilay dhowti, sawir la gal, adi ismashquuli, ismashquuli, marka oo fursad ha siinin. So marka ani qorshahayga wuxuu ahay, waa ogaay yani haddii Denmark aa imaado, Denmark in liiga diin liiga maxaa la liiga daynaynin oo Sweden liiga ogolaanaynin inaa sii socdo. Marka qorshahayga wuxuu ahay Denmark ayaa iska dhiiba inaa dhaho si fursad aa uga helo. Xadkaa lagaa soo dirayaa. Marka xadka lagaa soo diran, waxaa lagu soo diraya Copenhagen. Copenhagen waxaa lagaaga dirayaa camp 40 daqiiq u jiro Copenhagen. Yani dadkii Denmark soo mara kulli way wada ogyihiin. So marka ana qorshahaygu wuxuu ahaa markii lagu dhaho campkaas aad ee Copenhagen aa imaad, si toos usoo baxa. So marka isla markii maalinta intaa soo bixin kahor, Thomas wada hadalna, waxaa ku dhahay markaa Copenhagen imaado oo yani maxaa la sheeg, qorsheyga oo iyo hirgal waa kusoo wacayaa, Copenhagen igu imo, Copenhagen iska raacayna si xadka oo Sweden ay dhaafiso. Waayo ayuu dhahay. So marka aniga markaa meesha tagay, askarta waxaa dhahay, fiiri, meeshaan iska dhiibaya dhaan, fahmino. Sweden horta waxaa ku dayay inaa Sweden ah ka dhaadhicin u gudbo, way iga diideen. Laba midaa dhahay saaxiib, waddankaan iska dhiibaya ama way celinaysiin. Waddankaan iska dhiibana ma ii diidi kartin, ma iga hor istaagi kartin. Makaa hor istaagi karnana saaxiib. Ana waa iska dhiibay, yani meesha maxaa la fara boolis layga qaaday, tigidaa la isoo siiyey. Soo marka naagta tigida i siisay waxay dhahay tareenaa raacaysaa, Copenhagen aa tagaysaa, Copenhagen markaa tagto tareen kalaa ka raacaysaa, kaamkaasaa tagaysaa. Marka ilaa amarkiis laba askari military aa imaaday, dheheen hebel anagu Cabdiqaadir anagoo raaca ama anaga waxaa u soconay sheeg Copenhagen, kaamkaasna anagaa sii gey karno. Labadii nin markay la soo koreen waxay dhaheen, haye, intee ka yimaaday? Sweden ma garana, Sweden af Swedish ma ku hadli kartaa? Adi Swedish cabaar ku sheekaysan hal saac camal kadib, saaxib, waxaan kuu sheegaa dhahay, ani xala dhanaa soo socdaa dhaan, fahmino, nuu kala qalee saaxib. Markaa hore markaa meesha aa tagna kaamka iskiciyo, markaasaa idinka war. Marka aniga waa iska seexday marka ilaa ay soo socdeen. Marka adii xadaa ka imaanaysa gaari markaa saarta, tareenka 4 saac uu socon lahay. Soo marka gaari 7 saac, 8 saac meelahaas uu soconaa, waa iska hurda marka ani. Soo marka habeenkaa imaaday meesha kaamka, waa lii seexiyey, meelaa seexday, maxaa la cuntaas ka cunay. Waaga markuu bariyey, warqadaha maxaa la liihi keenay, boolisa meesha jooga, faraha lagaa qaadaya, yani waa laiskaa dawareejina. Aniga waxaas wax aa u arkay wax maba igil danteeda ka weyn waxay tahay saaxiib, ani Sweden aa u socdaa, faate waxaa aragtid qoro, waxaa aragtid su-aal ii weydii, aniga waxa ma iiga gaaliyin, shaqadii ma ahan. Soo marka Denmark Thomas soo wacay, waxaa ku dhahay Denmarkaa joogaa, meel maxaa la Copenhagen u jirta 40 daqiiqa joogaa. Soo marka adi Britol insha Allah meeshaas keen Britol, maxaa la Copenhagen isku keen Central Stationka, meeshaas iska raacayna. Soo marka maalinta 4ta September ay ahayd Maxaa la ii sheeg, kasoo tagay ani maxaa la meesha tuulada ahayd Copenhagen aa imaaday. Copenhagen markaa imaaday, Thomas aa meesha iska soo raacnay. Marka Thomas legend waay, yani nin naftiisa iisoo hor waaye. Maxaa la ii sheeg, haddii aan ogaan lahay booliska ay fahmi lahayn ninkan aan waddankan igelina igeena igu celinayo si sharci darre ah, baxar ayuu ku gali lahay. Laakiin indha adaygu suu sameysaa, wixii ka dhacay ha ka dhaco dhahay, wax ma iga gelin, waa ku gelinaa waddanka. So marka ilaa amarkiisa, marka qisada fiiriyaa, marka imaanay xadka, tigidku asaa soo jiray, xitaa Sweden uu tigidka kasoo jiray. Tigidkaa qaasanay, ago maxaa la bax qaadanay, tareenkaa raacnay. Stopka koowaad marka Denmark, marka Copenhagen aa kasoo tagtid, hal stop waay. Maxaa la ii sheega, Copenhagen aa kasoo tagaysaa, airportka Copenhagen aa soo maray, kadib Sweden aa ku jirtaa meesha xadka lagu baaro. Marka aniga meesha uga deganay, meesha markaa uga deganay, Thomas isla markaas baasaboorkiisu soo baxsay, wiilkana wiilkeyga waayu dhahay. Aniga su-aal dhan ma lii weydiinay, saaxiib, maxaa tahay iyo aqoonsigaa keen iyo waxaas dhan, maaragtay, qof i dhahday male. So marka sidii aan kusoo baxnay, aniga waa fajacay, Thomas wuu fajacay, wuxuu dhahay, "Saa maxaa waayo?" Dhahay, "Haddaa keligaa maanta ahleed waa lagu dhegi lahaa," dhahay, "laakiin ani aa kula socdo darteed oo ku badbaaday." Waxaas kasoo cadha Ilaaha ka weyn, Ilaah wuxuu kuu qor, maaragtay, maxaa la ma gafaysde. So marka sidaa kusoo baxnay, sidii magaalada Göteborg ku imaanay. Göteborg markaa ma isla markii galabkii waxaa tagay migrationka. Migrationka markaa tagan, waxay dhaheen, "Saaxiib, hadda arrintaada maxaa la wax ma ka qaban karna, laakiin maalinta Isniinta inoo imow." Maalin Jimceed, Isniin noo imow. So weekendiga guriga iskaada. So marka muuqaalka muuqaal ku xiga ayaa ku sharxi doonaa wixii dhacay kadib markaa Sweden kusoo laabtay.